50 words, 50 eray, for work, shaqada. 50-ka eray waxaa loogu talagalay shaqada. Ereyga koowaad, vacancy. Vacancy waxaa lahaa markay shaqadu boos ka bannaan tahay ayaa waxaa loo yaqaanaa vacancy, boos bannaan ama shaqo bannaan. Tusaale ahaan, is there a vacancy a work? Shaqa ma bannaan tahay? Okay, ereyga labaad, occupation. Occupation waa shaqo. Ereyga saddexaad, job hunting. Job hunting waa shaqo raadis. Shaqo raadinayo ayaa waxaa loo yaqaanaa job hunting. Ereyga afraad, coworker. Coworker waa qofka kula shaqeeya ama shaqo wadaagta aad tihiin. Ereyga shanaad, retirement. Retirement waa howlgab ama shaqogab. Qofku markuu duqoobo ayaa loo yaqaanaa retirement. Okay, ereyga lixaad, resignation. Resignation waa is-caslaad. Markuu dhaho muddo badan markuu shaqaynayay oo uu dhaho shaqadani ma doonayo ayaa waxaa loo yaqaanaa resignation, is-caslaad ama dhaho ma rabo. Ereyga toddobaad, wage. Wage, wage, wage waa mushaar. Mushaarkaasna laakiin waxa weeye mushaar qofka loo xisaabayo inta saac oo uu shaqeeyey ayaa loo xisaabaya maalintii. Marka mushaarkan maaha mushaarkii bilaha ahaa, laakiin waa mushaar qofka loo xisaabayo inta saac oo uu shaqeeyey. Ereyga sideedaad, salary. Salary waa mushaarka caadiga ah oo qofku bilaha ku qaato. Ereyga sagaalaad, workplace. Workplace waa goobta laga shaqeynayo ayaa waxaa loo yaqaanaa workplace. Ereyga 10aad, colleague. Colleague, qofka aad shaqada ku saaxiibteen ayaa waxaa loo yaqaanaa colleague. Okay, columnka labaad, promotion. Promotion waa dalacaad. Qofka markuu tago hoose joogay oo kor loo qaado ama xil sare loo dhiibo ayaa waxaa loo yaqaanaa promotion. Internship. Internship waxaa loo yaqaanaa tababar shaqo. Qofku markuu la tababarayo oo shaqo loo tababarayo, sana waxaa dhihi kartaa, "This is my first internship. This is my first internship." Tani waa tababarkii ugu horeeyey. Ereyga saddexaad, schedule. Schedule waa jadwal. Ereyga afraad, task. Task waa shaqo ama hawl. Report. Report waa warbixin. Report, warbixin. Ereyga lixaad, training. Training waa tababar. Ereyga toddobaad, performance waa waxqabad. Ereyga sideedaad, a regular job. A regular job, shaqo bil baa la bishaas una shaqada timaada lagu bil kasta. Okay, ereyga sagaalaad, worker. Worker, qofka shaqeynaya waxaa loo yaqaanaa worker. Ereyga 10aad, appointment. Appointment, qofku markii jago ama xil loo magacaabo ayaa waxaa loo yaqaanaa appointment. Xil magacaabis ama jago magacaabis, habasaa u taqaanid. Columnka saddexaad, situation. Situation, xaalad. Situation waa xaalad. Okay, ereyga labaad, project. Project, mashruuc. Okay, ereyga saddexaad, self employed. Self employed waxaa la qofka naftiis u shaqaysta ayaa waxaa loo yaqaanaa self employed oo aan goob shaqo aadin. Ereyga afraad, overtime. Overtime waa saacado dheeraad ah. Qofku markuu saacado dheeraada uu shaqeeyo ayaa waxaa loo yaqaanaa overtime. Ereyga shanaad, employee. Employee waxaa la yidhahdaa shaqaale. Qofka shaqaynaya ayaa waxaa loo yaqaanaa employee. Qofka loo shaqaynaya waxaa loo yaqaanaa employer. Employer. Ereyga toddobaad waa bonus. Bonus waa gunno. Ereyga sideedaad, deadline. Deadline waxaa la ugu dambayn. Qofka marka ugu dambeysa oo goobta shaqada imaanayo ayaa waxaa loo yaqaanaa deadline. Okay, ereyga sagaalaad, teamwork. Teamwork waa dadka aad la shaqeynayso ama aad isku teamka tihiin ayaa waxaa loo yaqaanaa teamwork. Ereyga 10aad ee u dambeeya columnkani waxaa loo yaqaanaa supervisor. Supervisor waxaa lahaa indha indheeye ayaa waxaa loo yaqaanaa. Supervisor waa indha indheeye. Qofka shaqada fiirinaya se u socoto, qaabka u socoto ayaa waxaa loo yaqaanaa supervisor. Okay, columnka u dambeeya, fired. Fired Waxaa lahaa qof marka shaqada laga ceeriyo ayaa loo yaqaanaa fired. Okay, ereyga labaad, meeting. Meeting, meeting waa kulan. Dadka markay shaqada markii goobta shaqada markii lagu kulmayo ayaa waxaa loo yaqaanaa meeting, kulan, ama hala shiro ama wax kale ha dhacee, laakiin meeting waa kulan. Ereyga saddexaad waxaa loo yaqaanaa position. Position, position, position waa xil. Qofka xilka uu hayo ayaa waxaa loo yaqaanaa position. Tusaalahaan, haddii aad tahay manager, xilkaagu, positionkaagu waxa weeye waa manager ama maamule. Okay, ereyga afraad, vacation work. Vacation work, vacation work waa fasax shaqo. Markay shirkadu ama shaqadu markaad fasax kaga maqan tahay ayaa waxaa loo yaqaanaa vacation work. I am at a vacation, waxaa dhihi kartaa I am a vacation work. I am, waxaa dhihi kartaa I'm a vacation work. I'm in a vacation, waxaa dhihi kartaa I'm in a vacation work. I'm in vacation work, waxaan ku jiraa fasax shaqo. Ereyga shanaad, department. Department waa waax. Department waax. Markay ganacsigu, tusaale ahaan markay shirkadu tahay shirkad, tusaale ahaan markay shirkadu tahay shirkad weyn, waxay leedahay waax waax. Marka qolo kaste waax bay qaybsan tahay. Marka department waa waax. Okay, ereyga lixaad, sick leave. Sick leave waa qof markuu shirkadda, qof markuu shaqada kaga maqan yahay xanuun. Sick leave waa fasax xanuun. Qofka markii xanuun loo fasaxo ama shaqada xanuun looga fasaxo ayaa waxaa loo yaqaanaa sick leave. Sick leave, fasax xanuun oo shaqada kaga maqan yahay. Ereyga toddobaad, leave. Leave waa fasaxid. Waxaa dhihi kartaa "I wanna leave", waxaa u baahanahay fasax. Okay, ereyga sideedaad. Ereyga sideedaad waa dismissal. Dismissal, dismissal. Ereyga sideedaad waxaa loo yaqaanaa dismissal. Dismissal waa shaqo karin. Kii hore wuxuu ahaa fired, waa informal, waa erey aan rasmi ahayn. Kana waxaa loo yaqaanaa waa formal, waa erey rasmi ah oo loo isticmaalo, si caadiya loo isticmaalaa waxaa loo yaqaanaa dismissal. Dismissal, dismissal waa shaqo ka eryin. Tusaale waxaa dhihi karaa "The company announced her dismissal." The company announced her dismissal. Kambanigu wuxuu ku dhawaaqay inuu shaqada ka eri doono. Ereyga sagaalaad, job title. Job title waa ciwaanka shaqada. Shaqo kasta dabcan waxay leedahay ciwaan ayay leedahay. Marka job title waa ciwaanka shaqada. Ereyga u dambeeya waxaa loo yaqaanaa unemployed. Unemployed, unemployed waa qofka aan shaqayn ayaa, qofka aan shaqayn ayaa waxaa loo yaqaanaa unemployed. Unemployed waxaa dhihi karaa "Is she unemployed?" Waxaa dhihi karaa is she, waxaa dhihi karaa "Is she unemployed?" Iyadoo ma qof aan shaqayn ba. Marka saaxiibayaal, maanta casharkeena wuxuu uu ku saabsanaa 50kan eray oo runtii wax badan kusoo kordhin doona heerkaaga, kusoo kordhin doona luqadaada Ingiriisiga, meelo badanna kaa caawin doona. Haddaba saaxiib, haddii aad halkan muuqaalkan halkan haddii aad casharka aad soo gaadhay, waxaan si sharaf la kaaga codsanayaa in aad commentiga aad ku soo qodhid intaa erey ka mida aad qaadatid, si aan kaaga faa'iidaysano oo aan u arko in ay dad badani halkani ka faa'iidaystaan, inay dad badani channelkan ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale annaga waxay noo tahay dhiirigelin. Casharadana runtii, casharadana casharkan, casharadana ayagoo taxan ah waan soo wadaa, kuwa business ku saabsan, kuwa waar ku saabsan, kuwa ku saabsan waxaa la yaqaana financialka, kuwa ku saabsan managementiga, dhammaan waa soo gelin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Okay, intaynu ku kulmi doono casharkan iyo mid ka xiisa badan, waxaan idinka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.